Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa saaka hortagtay Guddida Arrimaha Bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulan saacado badan qaatay oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen markii ay kasoo baxeen ayaa waxaa warfidyaanka kulankaasi waxa uu daarnaa uga warbixiyey gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay wasiirka ka wada hadleen sidii wax kabedel iyo kaabis loogu samayn lahaa xeerka shaqaalaha rayidka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Arrin kaloo arrin muhiima ayaanu isugu imid saaka oo aan ahayn shaqadii caadiga ahayd aanu isugu iman jiray, guddida iyo wasiiradu isugu iman jireen. Waxaa dhowaan xeerka muxuu ahaa guddida lagu wareejiyey xeerkii shaqaalaha rayidka ah si ay hawshoodii uga gutaan. Markaa saaka si guddidu hawsha ay u bilowdo oo ay u diyaariso howlgalkii xeerka ayaa si aanu wada tashi uga yeelano aanu ugu yeedhanay wasiirka arrimaha muxuuaha arrimaha bulshada iyo qoyska, wixii talaah iyo tusaalaha intaanan xeerka bilaabin, inkasta oo xeerka ayadu ay keentay muxuu ahaa golaha wasiirada oo golaha wasiiraduna golaha usoo gudbiyey sida procedureka iyo nidaamku yahay. Haddana waxaanu ka maarmi weynay howlgalka aanu gelayno inaanu wada tashi kala yeelna ayada, oo annagoo keligaya aanaan gelin aanu qaabka aanu ay noola howlgeli lahayd aanu muxuu ahaa ka wada tashanay. Kulanka iyagu saaka caynkaasu ahaa. Wixii aanu is odhanayna waanu isnidhi, wixii aanu go'aan qaadanayna waa qaadanay. Muxuu ahaa xeerkaa gudagelkiisa iyo howlqabadkiisu baanu uga gudbi doonaa.
Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa iyaduna dhankeeda ka hadashay kulankaasi iyo waxyaabaha u daarnaa. Sidoo kale waxay sheegtay in ay golaha wasiiradu soo ansixiyeen xeerkaasi shaqaalaha rayidka, islamarkaasina ay u soo gudbiyaan golaha wakiilada Somaliland. Boqor Axmed Cabdi.
Kulankan aan saaka ku imi oo 4-tii Julaay 2020-ka aan ku imi golaha xildhibaan golaha mudanayaasha Somaliland wuxuu ahaa yeedhis ay iigu soo direen warqad guddida arrimaha bulshadu. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddidu, waxay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay ku guulaysatay, anigoo uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada dhammaantood iyo garyaqaanka guudba, inay dib u eegis iyo kaabis ku samayso xeerkii shaqaalaha rayidka ah ee xeer nambar 31 ee 2004-tii soo baxay, kaas oo muddadaa iyo maanta inta ka dhexaysa aan dib u eegis lagu samayn, aanu wasaaraddu u aragtay inay muhiim tahay in dib loo eego asbaabo badan darteed. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay in ay ansixiyaan golaha wasiiradu shaqo badan dabadeed, islamarkaana garyaqaanku soo baaskareeyo guud, madaxweynuhu uu lifaaqiisa ku xidho, sidaana uu golaha ku yimaado. Iyadoo ay tahay shaqadayada caadiga, xildhibaanaduna ama mudanayaasha golaha wakiiladuna ay waajibaadkooda dastuuriga ah gudanayeen, waxay noogu yeedheen la tashiga xeerkaa sidii loo dhammaystiri lahaa iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa. Alxamdulilaah, si fiican baanu isula garanay, isula meel dhignay biidnillaahi raxmaan. Xeerar kalena way noo soo socdaan oo aanu iyagana runtii kala ballamaynay. Idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad ka mid tihiin kuwa uu ilaalinaya xeerkani ee uu iyaga xuquuqdooda dhowrayo. Runtii ma aha loo shaqeeyaha shaqaalaha oo keliya maaha, wuxuu isagana sidoo kale uu xuquuqdiisa ilaalinaya loo shaqeeyaha oo u baahan in isaguba xuquuqdiisa la dhowro. Wasaaradduna waxay kafadiyo miisaan u tahay shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha.
Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.